Iyo dadkii deegaanka basaa jooga. Wuxuu yidhi dowladda Puntland waan la xiriirnay, waxay tiri waxaan soo diraynaa oo soo socda Boosaaso ka soo baxay niman, haddii Ilaahay ku idmayo, khuburo ah oo CID iyo isugu jira, haddii Ilaahay ku idmayo, iyo qolyo baaritaan ah. Yaa ka soo horreeyey qolyaha CID iyo baaritaanka?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sheekadii iyo daraamihii la sheegaya waxaaba ka daranba, waxaa warbixinta saxa soo gudbiyey walaalkiis meesha markay wax ka dhacay deg deg u tagaba caaqilka la dilay. Villa Soomaaliyana waxay ka damacsaneed inay dadka kiciso. Haddana waxay tirahdeen markii qarax meesha ka dhacay, ciidamada sirdoonka Puntland hore ka tagay, waa dadka ugu horreysay ku ogaadeen, waana been. Walaalkiisaana sheegay inay sirdoonka Puntland imaanin, sirdoonka Puntland soo dirayso ee habeenkii Boosaaso intay kasoo dhaqaaqeen habeennimo imaadeen. Wixii kaleba meesha qisada ka dhacday. Villa Soomaaliya dhaqaalay ku bixinaysay inay tolla ayay kacaya isqaawiyaydii oo Xamse sheegi jiray inay ka sameeyaan meesha magaala Muqdisho umale dabka la shidayo. Nimankan Daarood dhidhil dagaalkooda kuma qaadaan, dagaalay ka fiirsanin oo isimada dhaqaaqin oo go'aan la gaarin. Xasan Sheekh Maxamuud, bal fiiri, walaalkiisa wuxuu soo bandhigaya caaqilka nin siyaasiya. Nimankan Warsangeli waa niman xadaarad leh. Bal Xasan Sheekh Maxamuud see u dhiiqeen, bal fiiri.
In ninkan gantaalla ku dhaceen oo saddex gantaal weliba ku dhacdayna nimanka xoola dhaqatada bay ahaayeen. Arrintaasi markay dhacday oo nimankaasi xogta soo sheegeen, ciddii ugu horreysay u timid waxay ahayn dadkii deegaankii magaalada magaceedii. War maxaa magaalada magaceedii? War yes boso, magaalada magaceedii muxuu ahaa? Ma Ceelbuh ma ahayn, magaalo yar oo magac lagu yidhi.
May, duqeynta Ceelbuh Baran dhexdeeda ka dhacday.
Maya, tuulada yarta oo agteeda lagu dilay, tuulo yar aa u dhowey meeshan iyo.
Maya, meesha uu ka dhacay urur iyo jinacyo dhexdoodu ka dhacay.
Ha, Jiracyo wataa, Jiracyo magaalada raadinaya.
Iyo Jinacyo.
Ha, Jiracyo. Dadkii deegaanka Jiracyo baa meesha tegey, xilli galabay ahayd. Marka laga hadlayo oo Jiracyo dadkeedii meesha ay tageen, cidda ku xigtay oo tagtayna waxay ahayd faamilkii ninkan odaygaaya dhintay, Allah u naxariistay, walaalkiis isaga ka weyn baa meesha tegey. Wixii hadday duuban yihiin oo record ay yihiinna been lagama samayn karo. Walaalkiis markii la wareysanayo bay ay wareysanayeen warbaahintu, weliba waxaan u malaya ninka wareysanaya ma ninka liya Saalax Maxamed Saalax miya, qof baa wareysanaya, weriya, qof weriyaa baa wareysanaya. Wuxuu yidhi maada meesha arrinta lagu dilay yaa system ahaan uga taliya buu yidhi. Wuxuu yidhi Puntland baa ka talisa. Nidaamaha amniga Puntland ma la xiriirtaan biyi, wax information ma ka haysaa? Wuxuu dul taagan yahay gaarigii lagu dilay bahalka. Marka faamilkii iyo dadkii deegaanka basaa jooga. Wuxuu yidhi dowladda Puntland waan la xiriirnay, waxay tiri waxaan soo diraynaa oo soo socda Boosaaso ka soo baxay niman, haddii Ilaahay ku idmayo, khuburo ah oo CID iyo isugu jira, haddii Ilaahay ku idmayo, iyo qolyo baaritaan ah. Yaa ka soo horreeyey qolyaha CID iyo baaritaanka? Waxaa ka soo horreeyey habeenkii bay yimaadeen, Boosaasay ka soo baxeen. Meesha lagu dilayna waa xagee? Waa Ceelbu korkeeda. Masaafada ay soo socon karaan waa dareemaysaa. Marka dadka iyaan la marin habaabin, wixii ayagoo duban oo record ah bay waxay ku jiraan, haddii Ilaahay ku idmay, page iyo warbaahinta yaallaan. Walaalkiis ka weyn baa wuxuu yidhi waxaanu caddaynaynaa ninkan inuu keligiis ahaa, ummadda Soomaaliyeed inay nala aragtaarna. Yaa inala joogo? Cid dowladda Puntland minla joogtaa? May buu yidhi, hadda cid dowladda Puntland lama joogto, laakiin dowladda Puntland waxay tiri waxaan soo diraynaa niman khubraa bay soo dirtay oo Boosaaso ka soo baxay, ayagaana la sugay. Sirdoonka Puntland baa ugu soo horreeyey iyo sirdoonka Puntland baa dadka ummadda uga soo horreysay. War dadka wahaada ha laga daayo, beentana ha laga daayo. Arrintaasna niman yahow siyaasadda inta laga daayo, ninkaa miskiinka odaygaaya la dilay ee xaqdarrada lagu dilay xaqiisii si saxa ha loogu wada raadiyo, laakiin fuustooyinka lagu riixayaa laga daayo, waana ka baxa.
Okay, in yar baan rabaa inaan kala gareeyo oo kusii daro.
Yes, Yes,
Ma in yar baan kusii daraya, sugdi waa hadashay ikaadi aad. Horta niyow, mid yar baan rabaa inaan sii kaleer gareeyo. Middaa horta rabaa inaan sii kaleer gareeyo waxa weeye, Sudaysi wuu ka tegaan u maranaya, wuxuu garan waayey. Horta cidda waraysanaysa waa Cali Xaraare, haddaa la heli karaa ninka waraysanayey Cali Xaraaru ahaa.
Saalaxna wuu wareysto, waa runtiis. Maxamed Saalaxna wuu wareysto, waa runtiis.
Maxamed Saalax waa ugu horreeyey markii dhacdada saa u dhacday isagoo taagan meesha Maxamed Saalax.
Maya, laakiin ninka uu waraysanayo, laakiin marka cidda caadiga ah oo iyada oo cod ah uu ka baalkeenayo oo uu leeyahay meeshii baanu joognaa, waxaanu u joognaana, ninka la waraysanaya waa walaalkii, waa Cali Dhega Libaax weeye. Cali Dhega Libaax marka la waraysanayo waa ninka wuxuu leeyahay meeshii baanu joognaa, waxaanuna u joognaa inaanu si aan hadhow loo oran cid baa la socotay iyo inaanu dadka u caddayno inuu keligii ahaa. Waxaanu la hadalnay madaxweyne ku-xigeen, yaa cid ma la hadashana, madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor baan wacay inuu yidhi, saasaan u malanaya inay ku jirtay. Kadibna waxay yidhahdeen cid baa soo socota, markaa ciddii baanu sugaynaa. Marka hadda ma meeshii baa ku sugantihiin buu yidhahaa, meeshii baan ku sugannahay. Horta inaan cidi uga soo horeyn walaalkii iyo dadka, horta taas iyadu waa iska caddaan. Cid badan baana waraysatay. Mar dambayna nimankaas yimaadeen. Markay meesha yimaadeenna hilib googo'ayo waxaasay qaadeen si DNA iyo baadhitaan loogu sameeyo inuu isagii yahay moogta, ila ninkii waa googo'ay, lama caddayn karo inuu isagii yahay. Waadna daawatay iyagoo weliba bac huruuda iyo wax noocaasa ku guraya.
Ma laha Meel dahabka lagu qodo ma laha caaqilku.
Maya, ma lahayn, waxa ma lahayn.
Ma laha caaqilku.
Meel aad ka keentay
Caaqilku caaqilku doon ma laha oo ma laha meel warshada oo laga soo saaro dahabka laga qodo ma laha, labadaaba ma laha.
Maya, ma lahayn.
Dee adugu adaanba ogeynba, waxba ma ogidba.
Maya, ma lahayn. Warkaas waa warar.
Qof Warsangeliya oo waxoogaa laha lasoo qabto haddaba.
Maya, ina aniga iga waran, aniga iga waran.
Intaas Waa lagaaga warooya.
Cidna iga waran, aniga caaqilkaygi weeye niyo, annaga family niyo.
Deegaanka ganacsiga dahabka.
Caaqilkaaga wax wara kama haysta haddaba.
Dooma
Dhegeysta.
Caaqilkaaga wax wara kama haysta.
Haddaba dhegeysta, ee dhegeysta, boostooyinka lasoo riixay meel dahabka laga qoto waxaa yidhi Deniba. War dhegeysta niyo, mid baa idiin sheegaya arrinkan lasoo tuurayo oo laleeyahay Deni baa wuxuu isu dhaafinayey. Shalay bay ahayd berigii la doonayey in majiyaha la qodo. Cadde Muuse, Allah u naxariistee, madaxweyne baa madaxweyne ahaa. Shirkad baa la rabay in la keeno. Shacabka deegaankaa diiday. Wixii ka dhacay waa la ogaa. In adeer Deni baa wuxuu isu dhaafiyey baalkii isu dhaafiyey oo doonayo inuu meesha qoto. Marka caaqilkii hadda hadduu isdhaafiye, marka haddaan anagu ogoleyn ma qodan karaa? Marka base caaqilka qudhaa ka celin jiray. Bal waxa dadka loogu sheekeynayo, caaqilku marka ma keligiisa marka oo meesha difaacaya miya? Oo marka hadda caaqilkii hadduu isdhaafiye, marka Deni waa imanaya, meesha waa bannaan tahay. War waxa dadka loogu sheekeynayo tay, war meeshan dad baa iskale, shacab baana ka buso. Waxaanay shacabkaas ogolayna cidna kama fulin karto. Caaqilkii baa marka la isdhaafiyeyo, Deni wuxuu isu dhaafiyey si uu meesha u qoto ayuu caaqilkii u dilay. Caaqilka haddaba dadka waaweyn baa jooga, kuwa ah wax ka go'aan baa jooga, muxuu ahaay, ciidamaa jooga, shacab baa jooga, dad iskale degaanko gaar u leh baa jooga. Caaqilkii hadda haddii la dilay, marka waa bannaan tahay meeshoo Deni waa imanaya miyaa marka oo uu qodanaya oo caaqilkii wuu isdhaafiyey? War waxaas wareer, waxaa waxba kama jiraan ilmaadareyaalo. Deni baa wuxuu isu dhaafiyey, caaqilkii buu isdhaafiyo, marka meesha wuu qodanaya oo mar haddii caaqilkii la dilay, Deni waa soo ordaya. Marka Imaraad baa imanaya oo caaqilkaa ka celin jiray meesha. Adee dad baa jooga meeshani, dad bay leedahay, shacab bay leedahay. Hal marna maaha cidda la isku dayay inay qoto meel aan waxaanay ogolayn ama dadka deegaanka degani aanu ogolayn oo ogolaanshihiisa lagu imanna. Nafar Ilaahay leeyahay oo qodi kara baa iska yar. Adeer, annagaa deegaan kale annagaa u warhayna ilaa godadka sida faranfarkaanu dhulka kaga soo fuuraynaa niyo. Cid qodan karta baa iska yar, wax annagu aanan raalli ka ahayn. Marka caaqilka waxaa loo dilayay Deniba meesha rabay.
Maadaama Caaqil uu ahaa adeerkaana ahaa, eedaynta Shariif Ceryaamo uu leeyahay waxaaba ka dambeeyey dilayna Deni arrimo dahab buuna u dilay, taas waa ka jawaabtay. Laakiinse arrinkan in lagu eedeeyo caaqilka diisa Puntland iyadoo ay dishay nimankii sirdoonka Maraykanka, arrinkaas soo eedayn ma aha kala khaldan iyo marhabaamin ninkaas dhiigiisa la marhabaaminayo?
Maya, waxa weeye mataqaanaa, fiiri niyow, eeg arrinkaasi xalay ma xasuusataa ninka la yidhahdo ee Siciido maraynu halka saarayn oo anigu aan idhi wax soo baxay oo waran miyaa jiray halkan maraan ka hadlayay xalay oo aan lahaa Puntlandna kuma jirto arrinkaana, waxba kama oga. Sabab arrinkaa caawa aan ka hadlayo oo kale ahayd, sababtoo ah hadday og tahay baan idhi nin la soo qaban karo gantaala laguma khasaaray oo deegaanka dhexdiisa jooga. Wiil Cumar baa markii soo koray maaqanina xalayto.
Waa sax, waa sax.
Ma xasuusataa horta intaasaan idhi? Bal fiiri adi, miyaan ogaa anigu wax soo baxay? Intii anigu aan lahaa ma soo baxday? Waxaan idhi hadduu noqdo Imiraad iyo Puntland ay noqoto, weligay meesha ka hadli maayo. Intaydii ma soo baxday? Oo Wiil Cumar xili mar intuu soo qabsaday ma igu qabsanayo malaha sultan, annaga waa naqaana Maxamuud Saleymaan baan ku leenahay ee baalka yagiye arrintaas kaga har ma igu lahaa?
Waa sax.
Intaydii ma noqotay hadda xalay anigu aan lahaa? Eeg, wax inaadeer caddaana oo faji oo maskaxda bini aadamka oo caqliga wax qaadan karta ay qaadan karto, nin la qaban karo haddii xitaa information laga raadin karo ayaa duqayn lagu dilay. Magaalada uu ka baxayna ciidan Puntland baa joogay, tu u socdana ciidan Puntland joogay. Haye, jiracyo iyo baashi dhexdooda lagu dilay. Warba marka yaa loo sheekaynaya? Marka inaadeer yaa loo sheekaynaya? Wax allaale wax ka jira male.
Dhegeyso.
Bal Shariifkow dhima.
Haddaa run doonayso. Yaa dhegeyso.
Runta hayse maxay tahay? Adigu cadeymana waa hayaa.
Ha, laba ninba Puntland baa dishay. Labadaa nin ee Puntland ay dishay, nabad sugidda Puntland baana dishay labadaa ninba. Midna Hargeysaa lagu dilay, midna Ceel Buh iyo waxa weeye Jinacle iyo meelahaasaa lagu dilay. Labada ninna waa caaqilka iyo Axmed Cadid. Labadaba waa reer Ceeri Gaabo, labadaba waa reer Sanaag. Horena waa uga hadlay anugu, wax leexleexa oo kalena ma jiraan. Haddaad adigu dhiiggii in adeerkaa meel kale aad saarasid oo aad la boodboodisid, dee anuu ma garanayo waxaad ula boodboodisid. Laakiin waxaa dilay oo iska kaashaday oo hawada iyo ama cirka ha lagu dilay ama dhulka ha lagu dilay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraad iyo Puntland iyo nabad sugiddeeda. Cid kale oo waxa weeye wax looga hayaa ma jirto. Waxaa leeyahay, waxaad leedahay, waxaa leeyahay nabad sugidda Soomaaliya waxa weeye soo qorshahan ka dambeysay oo Mahad Salaad baa kala yaqaana Warsangeli, Bahawgas laba iyo Bahma Jeerteen iyo Biidoor kala yaqaana.
Maxaad ku caddaynaysaa marka adigu in arrinkan ay dowladda Puntland ay dishay ka dambeysay Ha.
Ukaadi isug isug. Mahad Salaad ma kala yaqaano Bahawgas laba iyo Bihi Doori iyo Bahma Jeerteen ma kala yaqaano.
Ceelbuh iyo Ceeldheerna isku mid maaha. Ceeldheeraan la duqayn, Ceeldheero oo Shabaab soo weerarayso oo ay soo socoto baan duqayn loo adeegsan. Adna waxaad leedahay waxa weeye caaqilkayagii baa saddex gantaal lagu dhuftay.
Okay.
Caaqilkaaga
Okay, maya, maya, adaa ku wata markaa ina maya, no, no, noo isgelina, fiiri, ina maya, ina Cadib, fiiri, maya, de horta waxbaan ka horeyn halkaa. Ina Cadib nin la og yahay inuu argagixisada ugu soo, markaa waxaad u qarinaysaa markaa Isagu argagixiso
Dhegeysanayow. Ada hadalka, ada hadalka ina Cadib, ada hadalka ina Cadib adaa yidhi argagixis.
Adaa keenay dee ina Cadib.
Ilow u kaadiniyo muud galanayo.
De waa la og yahay ina Cadib nin argagixisada ugu soo gadu ahaa.
War muud galanayo, labada Puntland baa la weydiinaya, labada Puntland baa la weydiinaya, la weydiin maayay. Muud galde, maxaa la boodboodi? Ceel Dheere iyo meesha la yihahdo Ceel Dheere iyo meesha la yihahdo Ceel Buh.
Reasonka loo dilay muxuu yahay? Reasonka loo dilay muxuu yahay? Aaminsantahay in loo dilay?
Reasonka loo dilay ee waxaas oo dhan loo sameynaya wax kale maaha. Puntland baa la weydiinayaa deegaanada dahabka laga qodo ee ku yaala deegaanada Puntland, maxaa leeyahay, gobolka Sanaag ayaa waxa weeye ay ku lahaayeen meelo dahabka laga qodo. Sidaa la ajligeed baa laisu dhaafiyey laba nin oo adag oo birli dhaafiyey, laba nin oo adag oo birlaaxna way ahaayeen oo diiday oo saxiixna leh. Sidaa la ajligeed baa laisu dhaafiyey labadaa nin. Labadaa nin laba nin oo nabadda ka shaqeeya Ceerigaabay ahaayeen, laba nin oo ninkan Cadibna waa la hayaa, soo laabo deegaanka ha lagu soo laabto, deegaanka dhibaato uma rabno isagoo leh. Labaduba nabadda ay ka shaqayn jireen, deegaankana way joogeen. Waxa looga shaqaynaya nabadda ay uga shaqaynaya wax kale ma ahayn, deegaankaas ay ku lahaayeen meelo dahabka laga qoto.
Nabadda Ceerigaabo marka Puntland baa diidan mise waqooyi bari?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Adigii baa isdaba haya dee. Nabadda Ceerigaabo iyo nabadda Ceerigaabo labada hadla yaa diidan?
Hadda ukaadi, hadalkayga ii dhig.
Ma Sharif, su-aasha noo dhexgeli, yaa diidan
Maya, horta halkan horta
Hadalkayga hadalka dee maxaa la gubanaysaa dee?
nabadda Ceerigaabo?
Hadalkaas soo dhamaysta, ukaad, waan kugu soo dhigayaa. Siciide, labadaa nin, laba nin oo reer Ceerigaaba oo shuraaka ah oo ku leh deegaankaas waxa weeye gobolka Sanaag meelo laga qodo dahabka ayay ahaayeen. Waxayna caqabad ku ahaayeen Siciid Cabdullaahi Deni oo doonaya inuu ka qodo macdan deegaankaas aan idiin sheegay. Siciid markuu isdhaafiyey Axmed oo u diray nabad sugidda Puntland, iyadoo waxa weeye Puntlandna aysan sheegin, cid kalena aysan sheegin in Cadib la dilay, baa anigu soo qoray Puntland baa dishay. Maxaan usoo qorayay ninka Hargeysa marka jooga Puntland ay dishay? Waxaan ogaa munaafaqada iyo xadhigga iyo bilaya baaska ay Puntland wado ee ay ka wado Hargeysa markaa ka wadaan ogaa. Waa la cabaaday. Puntlandna waraaq bay soo saartay ay leedahay anagu maana dilin. Somalilandna waraaq bay soo saartay leeyahay anaga Puntland maysa dilin. Seebay labada maxaan ku rahdaay nabad sugid ee Puntland iyo Somaliland ay hadalkiigaga gubtaan oo usoo saaraan, maxaan ku rahdaa, waxa labada waraaq usoo saaraan haddaysan wax isku ogeyn? Waa iska kaashanayeen. Ninka la yidhahda caaqilkana Puntland baa dishay, wax kalena umaysan dilin in la isdhaafiyo. Kan wuxuu leeyahay annagaa joogna, aduma saxiix baad leedahay, yes boss baa tahay, halkaasaad fadhidaa, daaqad baad haysataa, wax allaale waxaa tahay ma ogid. Waxaad ku ducaystay ilaa Majeerteen iga dhig, Warsangelina waa tahay. Ma ogid meesha lagaa xigo, ma ogid cidda ku dilaysa, ma ogid cidda ku dhafrasa, ma ogid cidda waxa weeye aakhira ku diraysa, ma ogid. Inaad Majeerteen noqoto waxaad ka jeceshahay ma jirto, laakiin noqon maysid, bahawgas labaa tahay oo waxa weeye nin garaa Cabdallah baa tahay. Dadka waxa laynaya ee mission ka dhigaya waa Puntland, waa Siciid Cabdullaahi Deni oo doonaya macdan inaad argacdi. Yaan gidaar dadka loo qiirin, yaan dowladda Soomaaliya la saarin. Dowladda Soomaaliyana ma kala taqaana, maxaan ku rahday, Ceel Buhi iyo cuqaasha ka baxda iyo odayaasha ka baxa iyo shabaabta degan iyo cuqaasha degan iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo ma kala taqaano. Haddeeraan idiin sheegaynaa kuwo kale, Cali Saleebaan baa la laynayaa oo la duqaynayaa. Cali Saleebaanna waxaa duqaysay dowladda Soomaaliya. Kuwa Cali Saleebaana hadeer la duqaynaya, duqayn lagu dilay. Kuwa ayaa laynaya, cidda laynaysaa waayo Siciid Cabdullaahi Deni ba ma waxa weeye waqooyi bari ba ma Xasan Shiikh ba? Cidday noqonayaan kuwana waa idinka suganaa cidday noqdaan kuwa dambe duqaynta lagu laynayo. Idinkaan ogeyn meesha laydinka xigo, haddii dhiig laydinla raadiyo kaagan waxa weeye Warsangeliga ah ee Majeerteen leefleefka ah ee halka iska soo fadhiyow, inaad ergacali ha jeclaysan cidaadan ahayn. Adeerkaa cidda dishay hadduu adeerka ahaa, kolley nin bahawgas labaa tahay, ninkaasna baha Majeerteen buu ahaa ee Cali Garaade. Hadduu adeerka ahaa oo alaabtistihi adeerkaaga ahaa, Siciid Cabdullaahi baa dilay oo u dilay inuu dahab meesha ka qoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi waa waryaas bosow, soo dhow.
Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii uu bixinaya ee loogu talagalay in Majeerteeni iyo Warsangeli madaxa laisu geliyo, cododkan markaad dhegaysateen horgalla badana arkaysa dhaqaale lagu siinayo inay maanta ka shaqeeyaan dad walaale ee wada dhashay inay been ka sheegaan. Laakiin Maraykankii ayaa warqaba soo dhigo taagan: Xasan Sheekh Maxamuud igala shaqeeyey warbixintan, ayagaa ii soo gudbiyey, anina u howlgalkaan fuliyey, ninka anagaa dilnay. Ninaaba qirtaba Maraykankaa taagan, anaaba dilayba, waxaan u dilay dowladda igala shaqaysa, warbixinta iisoo gudbisay. Yaa soo gudbaya warbixinta? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa waxay qorshaha ka dambeeyana waa ninka la yidhahda Mahad Maxamed Salaad. Firdhiye iyo Cumar Cabdirashiid maxay gudbiyeen warbixinta? In ninka inuu ku yahay danahooda oo Villa Soomaaliya laga fuli lahay Laascaanood ayuu uu halis ku yahay, farta ku fiiqayay. Waa nin Xaqa ka hadlaya oo dulmigana sheegaya inay tahay meesha wax lagu dhoodhoobaya inay gacan kurumista. War meesha Cala Daacuun ka cararay oo taagayan silsilada u sameeyey oo maalin habeen warbixino soo dhigaya, baasha waxay noqotay wixii la qarqarinaa kulina ku jiro. Garaad Sofa ba kuu sheegay in qofkii ka hor yimaadaba halkaas madax la jaraayo, oo Garaad Ismaaciila baa arrintii soo bandhigay meeshaba inay noqotoba qofkii hadla in afka ciidda loo gelin lahaa. War ninkii Elon Musk ah dhaqaalaha fara badan ee Dhulbahanta u ahaay oo taajirkoodii intay soo qabteen bahdileen ee meel soo istaajiyeen ee taagan yihiin ninkan oo mataqaan Laascaanood dhaqaalaha fara badan hoteelada kula intay qabteen ee xabsi geliyeen, taasay ku cadeynaysaa inaan qofka maqaamka kule la ilaalinayn. Firdhiya iyo Villa Somalina ninkaasna waxa lagu xiray wax kale laguma xirin. Jabuutaa wuxuu yidhi meesha cadaalad daraa ka jirto iyo wax cadaalada kama dhicin, maamul waqooyi bari ee saxa meesha laguma dhisine, waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud soo yeeriyey. Laakiinse wuxuu dhahay meesha cadaalad kama jirto, sidaa darteed ayaa dagaal lagu qaaday. Amarkana Villa Soomaaliya soo bixisay. Nimankan dhubaat waxaa leeyahay haddaan rabin adaa aqoonsano waa ina amarka adeecdaa, waxaana Villa Soomaaliya fadhinaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wax kale kama damacsan, hore u dhaartay 24 saac ee ku burburay. Laaskamboni wuxuu u weeraray wax kale ma ahayn, laakiin meesha biyo waa ka kaban waayo, baca dharka loogu soo shuban, waxna waa isdhiibeen. Meeshaana Warsangeli waa dad boqortooyo, dad nabad jecel oo taariikh usoo le boqortooyo ahaan jirta. Qofka hadduu taariikh leeyahay boqortooyana ma jecla dagaal iyo fawdi iyo problem ma jecla, nabaduu jecel yahay. Ninkaan la dilana shacabka la kicina, dhaqaale la siinayana shacabka dareenkooda matalaya, waan looga faa'iideysanaya. Laakiin Puntland waa u aamustay, social media caayi aflagaado kastaa loo geliyey, wixii alla wixii loo geliyey aamusnaana ku dabooleen. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka sugayay inay maanta xabad ka dhacdo Muqdisho. Lagu yaqaana laba qabiil isku khataaro, aan ishubsanin oo hadal isku gudbiyo oo dad lagu laayo. May nimankan dagaalka markay qaadayaan, xataa dagaalkii Caamiska la galayay waa laga fadhiistay, dhaqaalaha la aruurshay, waxa laga fekeray maxaa naga soo gaari karo, kaartadii la dejiyey, isimadii lala fadhiistay, amraa laga qaatay. Meeshan marjaca ugu dambeeya waa isimada, nabad dadka madaxdooda koofida laga maamulaa. Puntland haddii 98-dii ee qabiil isku daray ay ku burburayso, dakana wuu ka dhacaa, dad way isdhibaateeyaan, laakiin mar kastaba marjac loo laabto waa isimada. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda wuxuu la rafanayo oo ku jahwarsaya oo Puntland u kala furfurlayahay. Puntland koofida laga maamulayo, farta lagama maamulo, xabadda inay ka ridaa maaha. Halka Muqdisho farta laga maamulo, lacagta ku shubanaysaa ama ree hebel waa kicinaysaa, waa laisku laynaa. Villa Soomaaliya qorshee wadatana saasay ku banjartay. Walaalkiisaaba dhaa anaa meesha joogo, wax Puntland sardoonkooda ma joogin. Puntland haddaa wacnana waxay tiri ragaa soo dirayna, baarisaa lagu sameyna, rag ajaanib iyo rag sirdoonka Puntland la soo diraa, waa la baaraa, qubraa imaanaysa meesha soo xidhicina la baaraa. Oo Maraykano waa soo deg, wuxuu taagay anaaba qarxiyey, maxaaba laisku waalaa, Villa Soomaaliyana ka dambeyso yaa martaani. Ninkaana waa nin waxbaan ku tuhumnay, wixiin ku tuhumnana dowladdan la kaashana waan ku aragnay, waa lagu been abuurtay. Sababtoo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud toos u waraayo, YouTubeyada ku jira, social media yaalla oo dhahayo war waxaad wado waad qalad, waa nagu soo duushay, duulaan cad baa la soo istaagtay. Firdheyna waxa waa loo sheegay waxa wado waa qalad, maamulkaaga ka shaqeymaayo, si toosa asoo isimada Warsangeli ku jiruu sheegay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.